Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay safarkii ay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan dhinaca siyaasadda, Victoria Nuland, uu ku tagay magaalada Muqdisho, halkaasuu kulan kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasaddu ay la wadaagtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay dowladda Mareykanka diyaar ugu tahay in Soomaaliya ka caawiso dhinaca ammaanka, dib u heshiisiinta, qorshayaasha iyo dib u habeynta. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda ayaa intii uu joogay Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah ergeyga madaxweynaha ee Soomaaliya u qaabilsan dhinaca gurmadka abaaraha, iyo weliba hay-adda Qaramada Midoobay ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda cuntada adduunka ee WFP iyo hay-adda cunada beeraha ee FAO, sida lagu sheegay hay-adda UNICEF. Waxaana si weyn loogu gorfeeyey xaaladda abaarada ee haatan ka jirta guud ahaan Soomaaliya.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelkiiyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu, ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.